Ciddaan anaa u joogo, waxeed anaa cunaaye, cidoo kaleeta raaso. Abo maanta waxaa waaye, abo maanta waxaa waaye aan ku dhahay caawo waxaa waaye 26-ka Juun. Dadka goormaa la naanaye 26-ka Juun xoog uma aqaan aniga, laakiin waxaan aqaanaa calankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haaqabeeshe, waa haleeladiyo horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse, din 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 derererere, hebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagalii wax ugu qabo, wana lama huraane hagalii wax ugu qabo. Dee dhulkan Soomaali.
Fir fir afkiis.
Ha.
Calankayga waraa, waxaan wadanimo kama ahanay shidayo afka dheer habeen ma calankayga xagta maraa xilligan maxaad la muraftaa horta habeenka xilliga haddaba waxaan wadanimo kama ahanay. Waraa wiilow hooy ila shariifow, anu ma aqaano faalxumada aad la warwareegayso. Wallaahi haddaan qabto, wallaahi dhuusaad keenaysaa dhuuso. Cid ma qabtid waryaha, waxaan aan wadanimo uma aqaan. Ay qalqal aan meeshaan waxba yahay baa tahay xun. Astaqfirullah subxaana alxamdulilah walaa ilaaha illa Allah.
Aab maxaana maxaa kugu dhacay? Adi habeeni maalin samaa igu qeylina aabo, maxaa adi horta? Aniga asxaabteeda oo dhan way soo dabaaldegaysa 26-ka Julaay caawa loo dabaaldegay. Anuu dabaaldegay guriga hataa imaada, xataa calankiyaa wataa. Aab macaano, say wadaniyada iga yahan aab macaan, adaa wadaniyada iyo waxba ka aqoon. Habeeni maalin saan dharkaa cadcad adeer aab horta adaa aakhir ma u socotaa horta aab macaano? Anuu waa kula yaabay, maxaa habeeni maalin dharkaa cadcad wadataa, dhar cadcad wataa, tusbaxaa wataa, wax kasta waa. Aab macaano, aan kaa dabaaldegay idaaya. Anigu dadkayga dadka iyo dalkayga u dabaaldegayaa, adigu yaa u dabaaldegaysa habeen maalin sana callaha cadcad u qabtahay? Maxaa ka ogtaa hadda 26-ka Juun iyo wadaniyad iyo calan? Maxaa ka taqaanaa? Maxaa ka taqaanaa aaba, ii sheeg.
Fir fir afkiis wara manaa ilaa wadanida waxba kama ogid waraa. Afka xunka maxay igu soo tagtaa horta waryaa? Ma kura kula eg waa waraa. Anaa ilaa wadanida waxba kama ogid, waan kugu dhalay, waana kaa ogahay, waana kaaga aqoon badana. Maxaa ka ogtahay? Shalay maantadaana dhalatay. Waraa wiilow, mada dhalin dhoortay sirkiisa horta. Maxaad habeeni maalin anigu iila tirsataa horta? Mana soomaalinimada ii sheegaysa hawriyaa? Maxay tahay? Ma anana kaa ogeyn soomaalinimada? Maxay ii sheegaysaa? Maana soomaalinimada igu khasbaysaa horyaa? Kaa ogahay oo habeenii maalin la xisaabsadaa, farahan ku xisaabiyaa iyo tusbaxa. Maxaad ka ogtaa? Wareeg iyo waaba tiris baad ka timidaye. Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Ma qaaday fiir heesta calanka xataa. Fiir afkiisa xun xaggan uu iska fadhiyaa habeenii maalin falaa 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 iyo inuu anay la tirsadan buu yaqaanaa. Heesta calanka qaadaya xataa halkaas afka weyn ii kara taagaysa aniga. Waariga horta xumida xumidaaniyo walaahi waxa khasaa tahay. Orod anuu ha ila imaana sheekada xune foosha xune. Soomaalinimo maxaa ka xumaale? Afkiisa xun fiiri yaa dilanayo waxaan xunka arbax tag waryaa kula hadli maayo adiga xun yar. Astaqfirullah subxaan.
Maasha Allah aabo, wallahi aabo aad iyo aad aa u mahadsan tahay aabo. Adigana ilaa muwaadin ahayd aabo, ilaa waa xisaabsanaysa. Aniga bas waa malaynaya inaa nin fariid ahay aabo macaano. Alla talayo waa doqonimadeeda aabo, raalli ahaw. I'm sorry aabo, waa ka xumaa wallaahi. Aabo libaax baa tahay, boqor wallaahi, wallaahi anaa kuu qira aabo.
Libaaxaa tahay abulahi, wax laiska ag fadhiistaa tahay aabo. Aab macaan oo hadda barnaamijka oo 26-ka Juun aan rabay caawa inaan ka hadlo, asxaabteyda uga sheekeysan, uga soo dabaaldegay aniga iyo asxaabteyda inta kale. Aab macaan, hadda barnaamijka ma adiga daadihinaya mase aniga aaba daadihinaya? Ii sheeg.
Barnaamij maxaa barnaamij waad ka sheekeyn kartaa? Marka maxaad u sheegaysaa dadka halkaas jaakad xunoo moodo kuwii biyoolayaasha xiranaya inaad qabtaaye? Oryaa, wadanimada sidaad adigu moodaysa ma aha. Waa tahay aqas xuna wallaahi. Qarmuunka banaankaad kusoo hor orday adoo shiiriyaad noo soo gelaysaa. Annaga Soomaaliya wax naga weydiiy waryaa. Soomaaliya maxaad ka ogeyd yaho? Markaan ku dhalayay cararkii baa lagu jiray, cararkii. Ma dowladnimada aragtay weligaa? Xageed ku aragtay dowladnimo? Markaynu soo qaxnay wadamada jaarka aynu hayna soo galnay iska daa, ma dowlad Soomaaliyeed ba dib u aragtay adigu? Horta xumidaaniyahow, wax daran maxaad uga sheekaysaa horta? Maanta waa soo dabaal waa afkiisa xune uraya eeg. Arniyo midkan, wallaahi midkan waxaan ka baqa gacanteeda. Anaa kuu sheekeynaya, dhegeyso. Xilligii dowladdii Soomaaliya waxay ahayd Soomaaliyadii libaaxa Afrika ay ahayd. Wadamo badan ee Afrikada ka tirsanaya hadda ismoodo, yacni ismoodo dee wax kale. Waxay ahayd dadkii dowladdii soo gacan qabatay dowladda Soomaaliya ahayd. Soomaaliya waxaa looga tashan jiray Africa markii laga tago Yurub inteeda kale iyo macnaa America. Waa tan loo diidan yahay ilaa iyo hadda heshiiska ee inqilaabaadka sida lagu dhex waday siyaasiyadooda habeenii maalin la kala gadanayo. Waryaa, anugu laftirkeyga Soomaaliya xil baan ka qaban lahaa, wax xil ka sahanan arag, ma fahmaysaa? Halkanaad iska soo qadaadweyn tahay Soomaaliya, Soomaaliya ku haysaa, maxaad ka og tahay? Markaad dhalatay ee dhowr sano jirtay sidaan wadankii kaaga soo wajalay, wadamada jaarka aan kula soo galay oon kula soo cararay. Marka Soomaaliya xaggan idigu haysaa, Soomaaliya quruxdeeda iyo samaanteeda adigu aragtay, ayadoo xun xun baa lagaaga sheekeeyey, iyadoo wanaagsan ma aragtay horta? Waryaa, anaa kusoo koray, anaa ku dhashay oo kusoo koray oo kusoo barbaaray oo kasoo shaqeeyey oo ii shaqeysay Soomaaliya oo lacagteeda cunay, dowladeeda anaa kusoo dhaqmay. Waryaa, waa tan edabteeda iyo akhlaaqdeeda ilaa iyo hadda ay naga muuqato. Ma nihin na dadkii iimaankooda gatay oo wadamada qalaad markay tageen dee qaatay dhaqanka shisheeye, ma nihin. Soomaaliya waxay ahayd yacni dowladda keliya lagu tashto Africa. Runtii wadamo badanoo dee wadan hebel, wadan hebel, wadan hebel ma dhihi karo. Dadka inta caqliga u saaxiib ee anugu igu da ah way garanayaan. Adigoo xunoo xaggaas ka fadhiya maaha, dadka way wada garanayaan. Waran Soomaaliya maxaad ka taqaanaan iyo wiilow? Waaryaa hooy, kaagan xun, kaagan xun, buug baan kusoo gadayaa taariikhdii Soomaaliya ay ku taal. Waaryaa, sooyaalka waxa inoogu qoran dad aragta dunida, sooyaalka dunida waxa inoogu qoran dad aragto, wallaahi waane iyo cashir bay kuu noqon lahayd. Anigu maxaa ii xiray funaanada Soomaaliya xilligan? Maxay xiraanoo da-daa joogo? Waxay ahayd baan garanayaa, waxay ahayd baan garanayaa. Anaa kusoo dhaqmay, anaa kusoo dhismay, anaa kusoo barbaaray, anaa kusoo weynaaday, anaa kusoo aqliyaastay. Xaggan 26-ka Juun waa weligaa 26 Juun xaflad ay leedahay Soomaaliya dhiganaysa adigu meel aragta? Waryaa, xaggan wadamadan shisheeye inaad ku aragta mogiye, ma dowladiiyo darees intay xiratay u dabaaldegaysa 26-keediyo macnaa madaxweynihii xagga ay taagan yihiin baad aragtay? Waryaa, waxaad rabtad anigu xaggan igu sheekeynaysaa. Anigu ma ahi dadka YouTube-ka kaa daawada. Xaggan kuu fadhiya habeen maalin edebta, edebtaan ku baraa, ma fahmaysaa? Edebta iyo akhlaaqdan ku baraa. Waxaan kuu sheega wiilow, waxyaabaha qaar ku dhaqmaysa iska daa. Haddaad iga rabto inaan nabad ku wada joogno, haddii kale wallaahi nebiga baakoor baan kaala daalaya, baakoor markaasaan eber kaa dhigayaa gebigaagaba budo ba'day. Waxaan eeg, anaa kuu taariikheynaya, buug baan kuu soo gadaya. Markaan buugga kuu soo gaday kadib waxaad ogaanaysaa Soomaaliya waxa waxtarka ay lahayd baad ogaanaysaa. Hadda waa inaan Soomaaliya kugu celiyo oon yacni xaaladda yacni ka jirta hadda waa inaad soo ogaato, waa in dalkaaga aad aragto dhibaatada iyo dheefta uu qabo, waa inaad ogaato inaad yacni waddan ka dhalatay, waa inaad ogaato inaad muwaadin aad tahay, shakhsi Soomaaliyeed inta, waa inaad ogaato dhiiggaaga dhiig Soomaaliyeed inuu yahay, waa inaad wadamada shisheeye dad soo gashay waxaa ismadooraya ajaanib, waa dad calan garbaha saarato. 26-ka Juun baan caawa u dabaaldegaya aniga iyo asxaabtayda, falaa falaa falaa.
Waxaan afka xun yaa ka qaraac. Wuu idhibaniyo midkan. Ma iibsadaaniyo midkan. Naftu ii keen. Adigu waan ku xarayn waxtarnimo xumadadaan aqaanayo ciidanka militariga Soomaaliya inaan kugu daro wey aan ku dhiibaba gebigaagaba. Wax ii tirweyd aniga bal wadanka inaad wax u darto. Inaad wax wadanka u darta mooyaan duguisaan ka baqayaaba. Waar waxaan xune caas caaska ah. Waxaana dabaajinanayaho na barnaamijna geli mayne alahaga u shaqo tago. Waxaad u sheegaysa dadku anugu beentan kuu diidanahay dadka la soo horista. Xagee 26 koy maanta waxaa xaggan aad buuqbuuqaysa telefoon fiirinaysa guriga gudihiisa. Ma 26 wax ka soo aragtay? Mise magaaladana magaalo bannaan loo baxaa habeenkii? Waryaa ma waxaad rabta noo sheegaysaa annaga? Anugu ma ahi dadkaad beenta u sheegayso. Waryaa waxaan kuu sheegaa. Iska wado beenahaaga. Waa kaa daba imaan anugu. Kaa daba imaan ku sheegi dadka masaakiinta ahee muraayadda kaa dhex daawado beenta ha u sheegin.
Maasha Allah, aab macaan wallaahi maasha Allah, Ilaah ku barakay aabo. Wax badan baad iiga sheegtay wadankeyga, waana jeclahay inaan wadankeyga wax u qabto. De waana ku fikirayaa mustaqbalka in wadankiisa wax u qabtay inaan ahay. Aab macaan, kama xumi inaad gadaal ii celiso oo dee aan noqdo qof yacni wadanka waxtar u ah. Yacni marka hore markuu Ilaahay i abuuray iga kiindhax abuuray kadib waxaan kaloona abuuranayaa dalkayga iyo dadkayga wax u qaban karo. Sababta macnaha igu kaliftay inaan xilli dambe qaato calan xumbaarsado oon yacni kala qayb qaato farxadda meel kastoon jooga aabo, waxaan yacni waxaan tafaa'ul u ahay ama waxaan tafsiir u ahay ama waxaan turjumayaa meel kastoon joogo markaan calankayga xumbaaranayo. Yacni wadan kastoo aad igeysa aabo, markaan calankayga ku xumbaaranayo waxaan tusaale u ahay yacni inaan bulshadayda Soomaaliyeed iyo dalkayga Soomaaliyeed iyo dadkaygaba in macnaha dhiiggayga iyo dhaqankayga uuna kalmin. Sababtaasna aabo waa kaaga mahad celinayaa, waa adiga iyo weliba waalidkay ku anqariya ee sharafta badnaa. Marka aab macaan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Dhammaan waxaan halkan uga mahad celinayaa asxaabteyda iyo dhammaan tiimkayaga. Waxaan anigoo ku hadlaya afka tiimka MJR iyo Shobar Films iyo Fawzi Daacadba, anigoo afkooda ku hadlayo, waxaan halkan si gaar ah aan uga mahad celinaynaa ama ugu hambalyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogto. Waa aragtaan caawa barnaamijka waxaa igala qayb qaatay aabbahay oo dee runtii aad iyo aad fani u ahay, aan saaxiibo nahay. Marka waxaan halkan hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan la soo koobi karin halkan uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ku kala sugan tahay iyo dalkayga Soomaaliyeedba. Waa sababta xilli dambo habeenimo wixii 12-kii habeenimo wixii ka dambeeyo sababta ii xirtay inaan calanka dhabarka saarto karo. Soo marka waxaan halkan toos hambalyo uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka kala joogto. Aniga iyo fariinta waxaad dirayno aabahay, marna saaxiibkay, marna walaalkay. Waxaan idin leenahay intaan barnaamij caynkana ku kulmi doono.
Ukaadi arya ukaadi, anaa barnaamijka caawa kuu soo xiraye. Eeg adeer macaanow, horta Allah idin barkeeyo wiilkaa yaran saaxiibka nahay, marna aabbaha aan u ahay. Runaanti horta waa inuu wanaagsan weeyaan. Markii laga soo tago inuu yaro dhibo, haddana waa inuu wanaagsan. Marka adeer macaane, dee idinkoo dhan baan anugu adeerkiina, ma fahanteen? Arka adeerow, Allah idin barkeeyo kowdhaha baa idinkana cumamada ku tuura, aniga waan ku tuuraye, cumamada ku tuura. Marka waxaad yeeshaan, isagaa doonaya inuu barnaamijka idin soo xiraana ka xoogay. Caawa de waa caawo, waa habeen innagoo dhan quseeyo. Habeenkii wiilkayga kaliya uu boodboodayay ma aha. Caawa Soomaaliya oo dhan habeenkii boodboodaysay la ciyaarayay weeyaan. Marka anigu laftarkayga ciyaarta dhinac kaga jira, ma uusan ogeyn in calankii xiranahay ama aan soo samaystay oo dee aaman qababa ma uusan ogeyn. Marka adeer macane, walow uu jeclaa inuu isaga barnaamijka soo gabagabeeyo, caawa anaa xoog kusoo gabagabeynaya, ma fahanteen? Marka dee haddaan iskiin baro, anigu magacaygu waa Oday Haashim. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan odayaasha Soomaaliyeed ee isla soo qiimay, isla soo jabnay, soo jihaadna. Odayaal badan oo dee halkan aan ka tirin karin waan xaggan baan yacni ooga dirayaa hambalyada. Dee intii dhimatayna Dee intii dhimatayna Allah u naxariiste, kitaabkooda gacanta midiga Allah ka siiye, rasuulkoodii Allah ku xariiriyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddee waxaan barnaamijka ku ekeenayaa, aabo, waan xirayaa barnaamijka. Habeen habeenkan ka duwan baan rajeynaynaa inaan kulanno haddayna nool nahay. Haddana waxaa idinkaga tegaynaa insha Allahu tacaala sidaa iyo nabadgelyo. Wiilkaygu wuxuu oran jiray isma dhaafno, amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.